Waxaa lagu soo waramayaa in 21 qof ay ku dhinteen kadib markii shil uu markaasi galay bas kasoo ambabaxay magaalada Mbale ee ku taala bariga Uganda oo kusoo wajahna magaalada madaxda dalka Nairobi. Shilkan ayaa dhacay waxyar un kadib markii baabuurka uu soo gudbay xadka ay wadaagaan labada wadda ee dariska. Dhibaatadan ayaa markaasi waxaa la sheegayaa inay saameyn ballaaran ku yeelatay magaalada Lakhwakha. Shilkan iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay waxaa wakaalada wararka AFP u xaqiijiyey afhayeenka booliiska gobolka Elgon, Rogas Taitika. Waxa uu sheegay in afhayeenka in dadka shilka ku dhintay badankoodu ay Kenyaan ahaayeen, inkastoo sideed ka mid a ay u dhasheen dalka Uganda. Taitika ayaa intaasi waxa uu ku daray in dhaawaca uu kor u dhaafayo 149 qof. Waxa uu xusay in wadihii baska uu gaariga xakameyn waayey, taasi oo keentay in baabuurka uu wadada ka baxo, kadibna uu halkaasi ku burburo. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasoo kale markaasi raaciyey wararka in markaasi sida laga soo xigtay in baaritaanada hordhaca ay muujinayaan in shilka loo aaneynayo baska oo si xowli ah loo kaxaynayey. 6dii bishan Janaayo ayay ahayd markii shil kale uu ka dhacay meel u dhow magaalada waqooyi ee Gulu ee dalka Uganda, kaasi oo la sheegay inta la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dad gaaraya 16 ruux.